Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacdu. Mahad dhammaanteed Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaan kaloo mahad celinayaa bahda saxaafaddana, waa mahad celinayaa. Mahad celin ka bacdi, galabta magacaygu horta waa Wabar Maxamed Cabdalle Cilmi, wabarka beesha Habargidir. Waxaan rabaa galabta inaan ka hadlo dhul hadda ka horna aan ka hadlay oo ku yaalla meeshaan la yidhaahdo Soona Key, isbitaalka Digfeer ilaa Bisha Cas, guryaha Key, Jaamacadda Culunta Siyaasadda, warshadda kabka Ruushka, midda Fiyaad, kuliyadda Jaalasiyaad, dhulka ka dhaxeeya waa lagu soo duulay. Dhulkaasu dukumiinti Maxamed Siyaada uu leeyahay, dukumiinti Cabdiqaasina uu leeyahay, mid Cabdullaahi Yuusuf uu leeyahay, dowladihii ka dambeeyo dhan dukumiintigoodii uu leeyahay. Qof walba waxbuu ku degan yahay. Qof dhulkaas dukumiintiga leh boob ku haysta oo xoog ku haysta iyo qof dukumiintigiisa ku degan, intaasaa loo qaybsan yahay. Dhulkii noocaas hayo marka waa lagu soo duulay. Niman maafiya oo aan maaragtaa inay dadka dhulka ka dhacaan raba oo waxay la yimaadeen falsafad ay dhulkaas inay ku dhacaan rabaan. Waxay yidhaahdeen dhulkaas wixii hore sharci ma ahayn, waa la kansalayaa, sharci cusubaa la saarayaa. Qof walbaahu meeshuu degan yahay hadduu leeyahay, hadduusan lahayn, $8,045 oo la baxayaa. Dukumiintiyaa asaga la siinayaa cusub, kii horena waa la tuurayaa, akoon hebelow ku shubayaa. Waxaas baa dadka loo sheega. Warqaddan aan hadda hayo waa warqadda milkiyadda lahaanshaha dhulka. Cabdul Cismaan Warsamaa ku qoran, waa binti Barkundishe. Loota lambarkeedu waxaa weeye 3085 K. Taariikhdeedu waxaa weeye 7dii bishii toddobaad 2003. Warqadda noocaasa oo milkiyadda ah, tusaale, Cabdul Cismaan Warsame wuu dhintay. Hadduu dhintay, ilaa 50 qof dad gaaraya ayaa dhaxalkiisa leh. 50kaas qof 49 ka mida hadday isu timaaddo inaan warqaddaas milkiyadda ah oo lahaanshaha dhulka ahoo hantida ama guurtadaa ah inaan la iibi karin, inaan la rahmi karin, inaan la kiray karin, inaan la hibay karin, aan isla ognahay xagga sharciga marka la yidhaah. Shareecada islaamkuna waa qabtaa, qawaaninta dalkuna waa qabtaa. Dhulka noocaasoo saas dukumentigiisu yahay, niman baa waxay taagan yihiin Cabdul Cismaan Warsamaan ka wareejinaynaa mulkiyadda, qofka wadeganaana ku wareejinaynaa. Waxaan ku idhi waad fiican tihiin haddaaba niman milkiyad wareejin kara oo qof inta ka qaado qof kale sii kara aad tihiin, niman kale rabaa tihiin. Waxaan ku kulannay lambar 4, Hotel Afriik. Waxaan idhi dhulkan qaaliga ah, guryaha waaweyn oo qaaliga ah oo ilmo Tahliil Warsame ka mid yihiin, oo ree Macow ka mid yihiin, oo Shanaamo Egwatora ka mid tahay, oo ree Cosob Lacada ka mid yihiin, war haddaabad milkiyad wareejin kartaan, $8,000 iyo $45 inta iska daydaan, 800,000 aan idin siinaynaa, milkiyadda ka wareejiya ilmo Tahliil Warsame oo nagu wareejiya. Adiguna lacagaad helaydaan, annaguna lacagaan helaynaa. Meeshaan Soona Key guryaha dhulka ku yaallaa qaymo badan ma leh. Kuwan qaymaha le milkiyadda ka wareejiya, kuwana nagu wareejiya, lacag badan aan idin siinaynaa. Warkaas waraysta rabinuu noqday. Markuu noqday waxaa la yidhi maaragtaa shobara looma baahna, shirka ha naga soo barayn. Dad fara badanaa joogay. Ragga noocaa samaynaya ma ahan niman ummiya, niman wax yaqaano weeye, niman culummahu diinta wax ka yaqaan waaye, niman maadiga wax ka yaqaan weeye. Inta anigu aan arkay, dad badanaa la ii sheegay, laakiin intaan anigu arkay, qofka haddii wax lagaaga sheego waxaadan ku arag lama sheegi karo. Raggaas aan anigu arkay waxay ahaayeen niman Habargidira, dadka aan wabarka u ahayay ahaayeen, khaasatan Cayr bay ahaayeen. Ninka u koobaad waxaa la yidhaahdaa Xuseen Cali Weheliye, Xuseen Cirfuu ku magac dheer yahay, waa bara saabkii hore gobolka Galgaduud, waa guddoomiyihii hore degmada Afgooye. Ninna waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed Cabdille Xirsi, Axmed Qaraa lagu naanaysaa.
Labadaas nin waa nimanka arrinta barnaamijka geed fadhiga u ah oo fikraddan keentay, cid ka hoosdaydo gadaal u fadhidaba. Waxay adeegsadeen laba nin oo kale, nin la yidhaahdo Shariif Maxamed Cabdille oo Qojaba ku magac dheer iyo nin la yidhaahdo Cali Xaashi Dhimbil oo Shariif la socday. Labadaasay adeegsadeen inay dadka soo liisgareeyaan oo liis ka soo qoraan oo qofkaana booskan ha lagu qoro yidhaahdaan oo lacagta ay maaragtaa saasu shuba yidhaahdaan. Raggaas markaan arkay fikirkooda, marba waxbaa igu soo dhacay. Mar waxaa igu soo dhacday, nimanku madadan indha iyo dhega lahayn oo ummiya miyay u warramayaan? Maraan isiri, mar waxaan is idhi, waxaan maqli jiray qiso ninkii la dhihi jiray Fircoon oo ilaahnimada sheegtay ayaa waxaa qaadum u ahay nin la yidhaahdo Fircoon. Nin waxaa qaadi u ahay nin la yidhaahdo, magaciisii hadda waa iga dhunsan yahay, waa heli doonaa haddii Ilaah yidhaah, in maarata Haabaan inuu ahay saasaan jeclahay. In taariikhda wax iga kala dhiman yihiin waa laga yaabaa oy si kala tahay. Wuxuu yidhi yaalay marka wixii dhinta waa noolaynayaa, nafaan gelinayaa. Haabaanu dadka uu sheeg inaan Ilaah ahay oo waxa dhinta, naflaha dhinta oo xayawaankaa inaan nooleeyo intaan bani aadamka ahayn. Nimaa inta u yimid oo riyo ka dhimatay, wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa, Ilaahay baan rabaa ridaan." "Maxaa ka rabtaa?" "Ridaan inuu ii nooleeyaan rabaa, ridaanaa iga baktiday." "Ilaahay waa hurdaay, waxaad yeele adigu middaan qaado, middaan wado, tan asagaa noolaysanaye." Ridiisiyou qaatay ninkii noole, tiina meeshuu dhiga baktiga ahayd. Hadhoweyta markuu soo kacay Fircoon wuxuu ku yidhi: "Nimaa kuu yimid, ribaa ka baktiday, Ilaahaan rabaahu yidhi, ridaan inuu nafii geliyaan rabaa. Waxaan ku idhi Ilaahay waa hurdaahe, middaan nool qaado, ridaadiyaan siiyey. Marka tiiyow qaatay, tanna maaragtaa isaga tagaan, Ilaahay baa noolaysanaye." Markaasuu yidhi: "Maxaad iila sugi weyday ood u dirta ood ii kici weyday?" Markaasuu: "Haddaan ku kiciyo ma ridaad noolay kartaa?" Yidhi. "Maxaan noolay waayo?" yidhi. "Xataa anuu yidhi, xataa ana dadka aad u sheegay anuma ka mid ahayuu yidhi. Marka xataa anaan isla gaarnay, hebel milkiyadda inta iska dhaaftaan, guryahan qaaliga milkiyadooda annaga nagu wareejiya, xataa anaan isla gaarnay. Raggaas sidaasaan uga harayaa. Ilaahay ha ka cabsadeen. Waxa aan macquulka ahayn oon ummadda ka gadmayn oo foojariga oo shareecada islaamkuna diidan tahay, qawaaniinta dalkuna aysan ogolayn, ha iska daayeenaan leeyahay. Ragga geed fadhiga u ah oo madaxda ah oo la ii sheegay, ayagana waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed, ragga la ii sheegayuu ka mid yahay. Xildhibaan Ilyaaso, waxaan leeyahay ku leeyahay, dadka meeshaa degan Soomaali Ilaahay waaye, xildhibaano badan ayay leeyihiin. Waxaasna way ka xishoodeen nimankaanu ku shaqaynayaan. Adiguna geed fadhiga aad ugu tahay sidaa la ii sheegay. Haddaysan jirin adaa hadli doono, iska reebi doona. Ilyaasow, intaadan xildhibaanka noqon oo aad ganacsadaha ahayd oo shaqada kuu khaaska adiga aad haysatay, magtaadu 200ay ahayd. Markii ammaanada laguu dhiibayna magtaadu 100 bay ahayd. Ilyaas Sheekh Axmedow, magtaadu haddeer intay tahay ma aqaano. Inta magtaadu haddeer tahay ma aan aqaan. Waxaan leeyahay ku leeyahay, nin culummaha tahay, nin mutacalimaha tahay, waxaan ku leeyahay yaan gacantaada oodkac lagu cunin. Wiilal yaryaroo khaa'imiinoo yaysan kugu kariin tiran. Iska fogay waxaas. Hadday jiraan iska fogay, haddaysan jirinna fagaare isaga reebo, shir jaraa'id qabo, iska reeb. Eeddeeda ma qaadi kartid iyo foolxumadeedee. Intaas waxaan leeyahay nimanka hawshaas wada. Waxaan rabaa inaan ku daro, qarnigii tegey waxaa jirtay taariikh Galgaduud caan ka aheed, nin la yidhaahdo Cabdi Ciise Gurey, naanaysna lahay, hadda naanistiisa inaan sheega ma rabo. Nin geela qadan ku lahu ahaa. Qadan inaan ummaddu wada aqoonaan laga yaabaa. Nin geela kubiti lahu ahaa, geel badanoo lahaa, geeliisii horweyn oo u batay. Nin saaxiib ay yihiin oo la yidhaahdo Xasan Cabdilla Qayliye, Xasan Shidana lagu magac lagu naanaysi jiray, oo intuu yimid, "Geel waa iga guran yahaye, wiilasha geela ilaaliyo, halay maalaan iga sii geelaaga oo markii geelu ii dhal aan soo celiyo." Hal ina samays la yidhaahu siiyo, qaalin oo dhashay. Geeliyuu ku maali jiray, waa haysa jiray. Hashii markii sanad maalayay, geeliisiina u dhalay, ratiba u hayay.
Markay daba qaado soo celiyey, Xasan Cabdilla Qayliye u keenay. Waa mahadsan tahay walaala, geeliina waa ii dhala saaxiibkayow, hashina waa kuu soo celiyey. Xasan Cabdilla Qayliye iyo Cabdi Ciise shir baa la isugu yimid, dayr roga aha inta shir la isugu yimid oo la roob doonay. Waa taqaanaa dadka reer miyiga ah yaqaanee, ari baa la yaboohiyey. Yaa ku yaboohay, yaa ku yaboohay oo loo duceeyaa. Xasan Cabdilla Qayliye fartuu taagay, anaa ku yabooho yidhi. Yaboohi waa la wareejiyey. Markuu istaagu yidhi haddana anaa ku yaboohay. Mar saddexaadoo haddana yaboohi jimbaday oo markuu jimbaday yidhi anaa ku yaboohay. Cabdi Ciise Gurey wuxuu yidhi, waa saaxiibkay Xasan Shiddo galabta muraad buu leeyahay, faatixada tolow ha loo maro. Xasanow, muraadka aad leedahay galabta waad helaysaa, sheegow yidhi. Muraadka aan leeyahay adigaa saaxiibkeeyo Cabdi Ciise Gureeya, Ilaahay inuusan tolla'aan ii kaa dhigin way muraadkaan leeyahay, intaas faatixada la iigu maro. Waa lagu qosqosla, kaftan dhab buu u tagaa. Cabdi Ciise Gurey waa soo duulay. Geelii Xasan Shiddo oo fadhiyo sanad barwaaqaha inta dhirgay fadhiya oo u yimid waa dhacay. Hashii asagu ratiga u hayo sanadkii hore la maaliyey oo ina samayseed waa halow yaqaanee go'isiiyo qoorta uga xirto layguma takoorow yidhi. Ninka abbaanduulaha colka wataaho geela hasha ugu qaalisan uu xarig ku xirtaa yidhi ama mara ku xirtaa anaa iska leh. Markii la yidhaha abbaanduula geela hal kala soo baxo, uu la soo baxaa midii maradiisu ku xirneed. Geel noocaas ahay Cabdi waa dhacay. Xasan raggii uu Ilaahay ka baryayaa ka daba tegay, qaarna ka hor yimaadeen. Geelii waa la soo celiyey, waa la isku qabsaday. Cabdi Ciise Gurey meeshaasuu ku dhaawacmay. Xasan waa u yimid. Cabdiga wuxuu yidhi meesha aad hadda jiifto, wuxuu yidhi anugu kuma aana dhigine, jisaarnimaa ku dhigto yidhi. Jisaar dhaqankiisu waa kaasuu yidhi, ciribtiisu waa taas. Waxaan uga jeedaa ninka la yidhaahda Shariif Maxamed Cabdille, Shariif Maxamed Cabdille Xirsi oo abtigeeya oon wabarkiisii ahay, aniga iyo asagu isku tiimaan ahayn. Khataaraana la dhihi jiray, dhulkaas baana loo diiday, dhib badan baa nala ku soo mariyey. Maalintii dambe wuxuu yidhi dhulka asaga iyo raggiisii dhulkaa nala ka xudumo yidhi. Markii wax la qaybsanayey saamigii waa ka hormaray. Anugu raggii saamiga helaan ka mid ahay, dhulka qaybta ka helay, dhulka ha layga xudumo yidhi asaga iyo raggiisii. Nimaan isku tiim ahayn oo la yidhaahdo Cabdulaahi Orey Caraale, Cabdulaahi Maxamed Caraale, lix boosaan ka qaaday oo dhulku naga dhexeeyey. Gabar Xaliimo Yuusuf oo Faarax la yidhaahana lix baan ka qaaday oo dhulka sharciyeeye ka aheed. 12kaas boosaan inta nootaayo geynaa geeyayaan ku wareejiyey. Maantana wuxuu la taagan yahay Cabdulaahi Orey lug baa ka go'day, sonkor baa ku dhacday, waa macduur, ma hadli karo mana soco karo. Xaliimo Yuusuf oo Faaraxna Ugaas Cabdidaahir oo ilmaheeda aabbo u ah aan 2 sano kooma ku jiro sariir saaran. Fursaddaastaa waxaa u soo baxday inuu lixdii boosoo Cabdulaahi Maxamed Caraale bixiyey, lixdii Xaliima bixiday maahane, wixii u haray inuu ka dhaco oo ka faa'iidaysto duruufta maanta uga faa'iidaysto aa ku soo dhacday. Abtigay Shariif Maxamed Cabdullah, waxaan ku leeyahay waddadaas waddada Cabdi Ciise Guray qaada weeye, wadda jisaar weeye, ciribteeduna ma fiicnaa doonto, ka joogaan ku leeyahay. Raggii tolka ahay oo ehelka la ahay oo dhulka la qaatay oo og dhulku inuu dukumiinti leeyahay, oo hadda wuxuu leeyahay dhulkaan dukumiinti ma lahane, hadduusan dukumiinti lahayn nootaayadii la geeyey maxay kula wareejiday, maxaa loogu hibeeyey inuu dukumiinti leeyahay karaa? Raggii la qaybsaday dhulka oo ehelka u ah oo walaalka u ah na waxaan leeyahay gardarrada ka qabta, jisaarnimada ka qabta, ka joojiya waxaa Shariif Maxamed Cabdille ku jiro. Intaasna Shariif aan leeyahay. Waxaan rabaa dadka dhulka degan oo dukumiintiyada kala duwan haysta, waxaan rabaa inaan la hadlo. Dad yahow, waxa dadkaan wadaan xaaraam weeye, shareecada islaamka kuma habboona, qawaaniinta dalka u taallana ma oggola, waa forgery, waa xaaraan, waa turufo. Yaan layna sirin, ha u dhega nuglaanina, ha maqlanina, iska celiya, hadla, bannaanka u soo baxa, diida xaaraamta, sharci darrada diida, forgeryga diida, mudaharaad nabadeed isugu soo baxa, bannaanbax nabadeed isugu soo baxa, diida waxaas. Shalay Sanadkii hore Munga barab saabka ahaa oo Xasan Sheekh madaxweynaha ahaa, waxaa la yidhi dhulka dukumiinti federaal aha la saaraa, wixii meel kugaar haystaa hoo keeneen. 4500-aa laga qaaday. Raggii maalinta 4500 dadka ka qaaday way haddeer kuwa 8000 haddana qaadaya. Shariif Maxamed Cabdille raggii maalintaas diiday oo ka mid ahaa, booskii 4500 laga qaaday iyo booskii diiday waa isku lacag maanta. Maanta Shariif wuxuu ugu ololaynayaa qasnadu lacagta meeshay ku dhacayso, akoonka qasnadu ku dhacayso ayuu kolley yaqaanaa ninka iskale, nimaan ka dheerayn inuu leeyahay ogaaday inuu meeshaas wax ka helayaa u soo baxday. Marka yaan laydin sirin, shalaa laydinku dayey. Muslim laba god lagama qaniino, qofka muslimkaa laba jeer god lagama qaniino. Shalaa laydin siray, maanta ha yeelinina sirta. Hadla, isku soo baxa. Xayawaanka nimcoolayda ah laba waxaa ku jirta haddii waraabuhu qabsado aan dhawaaqin. Xayawaankii kalaa marka la hadlo waxay yidhaahdeen, maad dhawaaqdaan oo qaylisaan, waraabuhu markuu idin cunayo inta qayladiina la maqlaa laydinku soo baxaya laydinka celinayaa. Waxaan isleenahay, yidhaahdeen, armaa miskiinnimadiinna waraabuhu inta arko ou idiin naxaa, saasaan isleenahay. Ayagoo ilkahaas isku haysto, goysahaas dhaafsanaya oo sidii u aamusan aa lafahooda la diirtaa, la feentaa. Waxaan leeyahay, war dadka dhulka degganoo waa laydinku soo duulay, xaaraam iyo foojari iyo qarmoon wax dad wataa idinku soo duuray. Ha aamusinine hadla, madaxweynaha la hadla, ra'iisul wasaaraha la hadla, waxaad la hadashaan duqa magaalada la hadla. Waa nin culmaa, Yuusuf Jimcaale, nin culmaa weeye, nin wadaada weeye. Inuu waxaas ka shaqaynaya anigu u malay maayo. Madaxweynuhuna dhulkama shaqeeyo. Waxaan idin leeyahay, waxaanu waa tuugo, ka hadla, bannaanbax nabadeed isugu imaada, ka hadla. Dadweynaha lagu soo duulo, xoolahooda lagu soo duulana intaasaan leeyahay. Waxaan ku khatimayaa, haddii Ilaahay idmo, ganacsatada Soomaaliyeed ama ganacsatada Muqdisho, nuuc kasta ha u ganacsadeen, kuwa xoolaha xalaashaa haystow, nimankaanu dadka dhacayaaho daday ka gataanay rabaan dhulka, ha u fududaynina. Dadka u fududaynaya oo ka gadanaya ama siyaalo kaloo dadban ugu fududaynaya oo ganacsatada ahow, Ilaahay ka cabsada, ganacsigiinna xaaraanta ka daaya, ganacsigiinna xaaraanta ka daaya. Xalaashaa idin deeqda, magaciinnaa idin deeqa, Ilaahay baa idin deeqa. Ummadda la dhacayo oo dhulkooda la dhacayo in la dhaco ha u fududaynina. Nimanka dhacayaaho degi maayaan, inay gataanay rabaan, lacagtaas yartaa inay inta ka qaataan ka tagaanay rabaan. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin mahad celinayaa. Magacaygu waa magacii horan sheegay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.